Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Saalax Arteta. Waxaan joogaa degmada Jowhar. Waxaan u hambalyeynayaa website-ka Somali Press Online. Waxaan leeyahay hambalyo, soo dhawaada, waan taageersanahay. Waxaan soo dhaweynaynaa inuu ugu shaqeeyo bulshada indhedhexaadin iyo si wadaninimo ah ayaan ka rajeynaynaa, ayaan ku sugaynaa shaqo wacan.
Anigu waxaan ahay wariye ka shaqeeya arrimaha ciyaaraha. Waxaan ku suganahay magaalada Jowhar ee xarunta oo ah maamul goboleedka Hirshabelle. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa website-ka cusub ee Somali Press Online. Waxaana filayaa markuu hawada soo galo, insha Allah, hawada waaba soo galay, inuu ka shaqeynayo arrimaha ciyaaraha. Waxaan aad uga mahadcelinayaa agaasimaha sida weyna oo u soo agaasimay, islamarkaana ku dadaalay in arrintani uu shacabkiisa ugu matalo. Waxaan filayaa goor dhow in aad arki doontaan asigoo arrimaha ciyaaraha idinkaga xaqibtirayo.
Raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan aada ugu faraxsanahay kusoo biiritaanka uu hawada kusoo biiray Somali Press Online. Waxaan jeclahay inuu noqon doono website u shaqeeya bulshada, si wacanna ugu shaqeeya, ahaadana mid dhexdhexaad ah. Waxaan aada u xiiseynaa barnaamijka sportiska. Waxaan aada ugu codsanaynaa barnaamijka sportiska inuu aad nooga qabtiro.